Maanta muslimku meeluu ku dhuntulaya laanna dowladihii islaamka ahaa ayaa intay daba galeen dadkii kufaarta ahaa ayay ummaddoodii dayaceen. Diinteenni maanta cidhiidhi bay ku jirtaa. Diinteenni maanta cidhiidhi bay ku jirtaa. Markii laynaga adkaaday ee ifkii laynaga adkaaday ayaa hadda nebiga aakhire loogu tegey. Maanta nebigeena meeluu ka galay adduunka gaaladii oo jaa'isad lagu qaata caydiisa oo waddan qura islaamoo ka hadla oo madaxay aanu jirin. Waa waxa weeye waa guuldarro islaamka ku dhacda wey. Dhinaca kastana waxaa la tusiyaa oo la leeyahay 30-ka sane soo socota diinta islaamka ugu ballaanayna waxay noqonaysaa diinta ugu bisan adduunka waxay noqonaysaa islaamka. Diinta islaamkay noqonaysaa. Waxaa la yidhi toddobadii qofay meel yimaadada 30 sano ka bacdi lix baa muslim noqonaysa. Oo laynaga maanta diinta intaan tuurna kitaabkeen iyo sunnihii nebiga laynagu qasbiyo wax kale oo bini aadam sameeyeen oo layna leeyahay haddaad dishaan qofkii qof dilay lacagtaa laydinka jaraya oo dadkii dadka dilay ay halka inoo tuban yihiin oynu ku dhacnay gaalkaa yidhi ha dilina. Taasuma islaamnimo baa Ilahay baa isku dhaalay. Wax ka xuna way soo socdaan haddaynu ka hortegi weyno, ciqaabta Ilaahay aan fulin weyno oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ina faray aan ku socon weyno, wax ka xun baa laynagu qasbi doonaa. Oon iska codsanayaana inaynu diinta xoojino oo dowladdu xoojiso. Diinteenni maanta cidhiidhi bay ku jirtaa. Waxaynu nahay dad diamond haysta, diamond haysta, laakiin dhagxaan guranaya baynu nahay. Waxaan maqli jiray marka yaraa waxaanu nahay dad culuma qastay ayaanu nahay baan maqli jiray. Imagay taaganta jimci baan masaajidkii tago oo sheekhii jimciina tukaniyey ayaa wuxuu ku dhaartay inay bidco tahay in la xuso nebiga dhalashadiisa. Waana iska joogay horta maalintii dawa nin baa ku dhaartay, laakiin aniga waxay la tahay nebiga calayhi salaam la xusiyo, la hagaajiyo, la sharfiyo dhalashadiisi iyo micraajkiisii inaan dembi laga raacin, dembi laga raacin marka ku sheega Nebi Maxamed calayhi salaam oo loo isku yimi oo la xusiyo oo sharaftiisii, taariikhdiisii, wanaagiisii laga sheekeynayo, ninka bidci ku sheegay isaga meel kale u socdaa. Marka waa khawaarij, waa khawaarij wey, khawaarij waa khawaarij, waa khawaarij, waa khawaarij. Wax ka xuna way soo socdaan haddaynu ka hortegi weyno, ciqaabta Ilaahay aan fulin weyno oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ina faray aan ku socon weyno, wax ka xun baa laynagu qasbi doonaa. Waxa maanta adduunka islaamka dee waxa weeye daarahay ku tartamayaan, anuu mid 100 mitar ah, midba ninka daarta dheer ba maanta lagu tartamaya. Waxaad moodaa inay iloobeen in la dhimanayo, xisaab imanayso. Walaal maanta muslimka meeluu geli waayay, wala dadka islaamka meeluu geli waayay. Waxa weeye ummaddu haddaanay lahayn hoy ay ku baxsato oo lagu habrado oo ah dee dawlad aanay lahayn lagaga habrado. Waad ogeedeen ma casri markay diinta xoogga lahayd, markii ay Ruumaaninku inanta qabsadeen, waa tii haddaa inanta aad soo dayn weydo waa laidin gelay, inantii soo daayeen. Taas waxay keentay markaa inay dowladihii muslimka ahaa mid mid sidii magaranaysa guri ka samaysan turub ay wada daataan. Maanta waddan quroo muslim oo maanta taagan oo hagaagsan wuu yaryahay. Waxa weeye waxaan idinku ammaanayaa oon idinka codsanayaana inaynu diinta xoojino oo dowladdu xoojiso. Haddaanay diinta dowladda xoojin oonay culummada xog ay siinin magaranaysaa power oo fusuq aanay naga qaban, dee waxa weeyna wayna la jiiraya. Marka Ilahi waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala inuu Ilaahay hoggaan fiicanna siiyo islaamka, dadka islaamkuna hoggaansiya subxaana wa tacaala, ina Ilaahay subxaana diinta islaamka tii u wanaagsan ka dhigo, inuu Ilaahay muslimka caloosheeda isku hagaajiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cadowga islaamka uu naga xoojiyo, inaga baabiyo Ilaahay subxaana wa tacaala.